Weynaha, waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan deegaanka Xamilka oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxay dadka halkaasi ku nool ee aan soo sheegnay codsadeen in xorriyaddiisa loo soo celiyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu caansan geyga Soomaalida. Waxayna sheegeen in Boqor Cismaan yahay boqorka nabadda, isla markaasina aan looga maarmayn xaalado badan oo ka jira gobolka Sanaag iyo colaadaha soo noqnoqdayba. Waana kuwan iyaga oo arrimahani ka hadlaya.
Waxaa meesha aanu taagannahay waxaa weeye tuulada Xamilka oo ka tirsan degmada Ceelafweyn kuna taalla gobol Sanaag. Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Aw Maxamed inuu kusoo xornimadiisa ku soo celiyo oo xariggaa uu ka soo daayo uu ku xukumay 3da sannadood, isagoo ay simadii nabadda ka shaqayn jiray dalka Somaliland oo aan lagaga maarmin sinaba, haba yaraatee aan laga maarmayn marna, la-aantiina waxbaba qabsoomayn.
Waxaan halkan codsi baaq uga dirayaa madaxweyne Muuse Biixi oo uu muddo haddan xidhnaa ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow. Waxa weeye Boqor Cismaan waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, iyadoo sharaf mudan, annagoo aan farafarayn kale ka hadlayn, in xornimadiisii loo soo celiyo. Waxa weeye adna kama maarantid baanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddeeda iyo beeluhu midna kama maarmo.
Lahaa oo baaq u dirayaa Muuse Biixi Cabdi, Cismaan Aw Maxamuud in uu ku soo celiyo xornimadiisii, isagoo ah nin nabad oo beelaha iyo dowladda iyo xukuumadda intaba u dhaxeeya oo ka shaqeeya nabadgelyada uu ahaa, laguna xukumay 3 sano. Waa ka xunnahay 100%.
Waxaa weeye maanta kulankan ballaadhan ee aanu isugu nimi ee aanu ka hadlayno kulan ku saabsan Boqor Cismaan Buurmadow oo ku xidhan magaalada Hargeysa kuna xidhay dowladda Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, golaha guurtida, golaha wakiilada, dhammaan dhaqameedyada. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland Boqor Cismaan Buurmadow oo lagu xukumay 3 sano oo ku xidhan magaalada Hargeysa inay ku soo celiyaan madax bannaanidiisi.
Waxaa hadalkaygu ku saabsan yahay codsi madaxweynaha u socda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, Boqor Cismaan Buurmadow waxaan leenahay xorriyaddiisii ku soo celi, waayo waa boqorka nabadda. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba boqorkaa xorriyaddiisii u soo celi. Shaqaaqo badan oo kugu soo baxsatay baa jirta.
Waxaan ka hadlayaa xidhiinka boqorka, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, boqorka nabadda. Waxaan codsi u bixinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu noo sii daayo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa ise soo taraya baaqyada ay dirayaan madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka gobolka Sanaag ee ay ku codsanayaan sii deynta Boqor Cismaan oo ay u dirayaan madaxweynaha Somaliland. Baaqyadaasi oo u muuqda kuwo aan weli laga jawaabin. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Elfwey.